Ciidanka qaranka lama jebin dee, saananu qabadee. 5ta galabnimo markay gaadho magaalada Laascaanood dee waa lagu kala dareeraa, waa fahantay? Nafdeeni qof naftiisa nacunbaa habeenkii socdaa. Toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ee leh dhagtaymeeda baa ka dhacaysa. Haa, awl shicib baa loo tirinayay, dad baa loo meeshan Arsenal baa kusoo guurtay iyo waxaan in garaadka la qabtay inay intaasoo qof magaranaysaa ay dee howlaha ku dhaceen. Deni imika soo madaxweynihii Puntland maaha dee, imika wuu xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadka Carabta, sababtoo ah reer Laascaanood qoriga way iska wada siteen markooda horeba ee Somaliland joogtay. Qoriga waa la isku wada sito. Inanka yarista jirka sabajirka ayaa lagu leeyahay nin ninkun malaa dee dhulmaanti caadiga maaha, waxaan bilaa qorigii degmada Cayrgaaba la yidhaa. Reerka Daarood ee ugu dhow, markaan dee tawaaweyn ku wada hadalno, afka caadiga ku wada hadalno, reerka Daarood ugu dhow 80 kilomitir buu jiraa magaalada. Shaqan kuma la dee, maxay ku qabsanayaan markaa? Cabdisaaq waxa ka wanaagsan Cabdimadoobe oo mabdiisa ku adkaysanaya dee.
Saaxib yaal, soo dhawaada. Garabkayga waxaa taagan Caga Cadasho oo ka mid ah dhalinyarta aadka uga ololeysa aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, sidoo kale dhalinyarta uga diga balwadda qaadka iyo saameynta barnaamijka Wanagasbit. Caga Cadde, soo dhowow.
Waan dhowey walaal.
Horta magacaaga oo saddexaan bal bulshada la wadaag.
Magacayga oo saddexan waxaa la yidhaha Cabdisaaq Xaasha Bokor. Nin waxaan ahay reer Hargeysa muddo badan joogay, dadka xoolo ka baxeen la qabsaday, laakiin Hargeysa.
Waayo, magaca Caga Cadasho muxuu kugu baxay?
Nin markii horeen yaraabaan maratoonka aad waan dheerin jiray, dabeetana kabalaan waan ka horti jiray dee. Waxay odhan jireen ninkun aad buu dheereeya, naga daaya. Saasuu igu baxay magacaas.
Waayo, waxaad inta badan dhalinyarta uga digdaa balwadda qaadka, bal arrintaa ka warran iyada.
Nin qaadku horta wax la soo dhaweysta maaha. Inaad xag dhaqaale, xag dhibaato, xag dhan kastaba waa bahalku waa nooc kala ah, ma garatay? Laakiin waxyaabo badan uu leeyahay way jirtaa dee, oo foolxumo leh oo dadxumo leh, oo waxaad is arkaysaa ninkaagii dhammaaye dee shahaadada sitay ama aqoonta lahaa oo meel cidlaa keligiis ka fadhiya, ama marfish baad fadhiday, kaba soo qaad marfishkaad fadhiday, nin kastaaba sheeku wataa, waxaa isma dhegaysanaysaa. Hadhow toole wax alaali waxaad maanta o dhan ku hadlayseen midh kama xasuustid. Xag dhaqaaluu leeyay. Anigoo tusaale ahaan imka in Dahabshiil u shaqeeye u shaqaynaya oo $500 inaad qaata, $500 jooga 2003dii ayaan dee ku idhi oo lacagtaa iska hayso, waayo iguma filayn dee. Maanta haddaan sidii u garanayo maanta dee tanoo kale may dhacdeen. Waxyaaba badan uu qaadku leeyahay way jirtaa. Tusaale ahaan imika ninbaa rimihii buu ahaa, ma garanaysaa? Xoolihii buu suu maalinba mid ugu qayliyey, xoolihii midba maalin ugu qayliyey ayaa wan gabadhiisu lahayd baa soo hadhay. Wankii uu soo qaaday wuxuu islaantii ku yidhi, niyow xabaddan dee aan magaalada yar geysto. Waxay ku tiri, niyow midhkanaan haystaa oo markay jilaalku baxo ee ku gagaadho ayaan duruuc iyo alaab siisanayaa, iidaa. Sheeka waa tadamayse. Habeen buu xaday laxdii. Markuu xaday ninkii qaad ka qaadan jiray ayuu tuuladii geeyo. Ninkii qaadka ka qaadan jiray geed yar ku xidhay ay sii baktiday laxdii. Intuu ninkii soo toosinayo lahaa kaalay gala wareegdii ya ninkii laxdii intuu saa u eegay ku yidhi, nida way baktiday, maxaan kaala wareegaa imka? Ninkii laxdii intuu soo qaaday ayuu gurigii dhex dhigay, xeradii intuu dhex dhigo iska seexday. Islaantii baa subaxii markay soo toostay dee xoolihii dareerinaysay bay laxdeedii aragto baktiday. Soo ku tiri, waaree Cabdilaahi, maxaa laxdii ku dhacay? Soo yidhi, dani waxaan umaleeyaa kaartayda ku dhacday. Oo markaa oday muqaylo ahaa dee.
Adiga saameynta naftaada ku yeelatay qaadka?
Wallaahi inaad horta saameyn badan anigoo igu yeelato, inaad dadka markay qaylaan hoyda maan hayn, waan iska joogi jiray magaalada saan neefka xoolaadee aan iska joogi jiro, inaan soo hoydadiyo inaan suuqa joogo suuqa mid bay ahayd. Waxyaaba badanoo dee aan kala soo joogay way jirtaayo inaad oon dee ninkaa odaygaa ee Cabdisamed Kiiraan hore uga sheekeeyey iyo waraysiyo badanoo kaloo aan bixiyey oo dee aan ka sheekeeyey saameynta lafteeda ku yeelatay. Dadka maaragtay hadalkaa iska kaa gelgelaya, waayo nin dadka ka yar dheeraynayaa tahay, magaranaysaa? Hadalka iska kaa gelgelaya dee.
Sheekooyinka ugu layaabka badnaa kaa soo maray intaad qayilaysay maxay ahayd?
Waxaa ka mid ahaa inan baa Wada sheekaysan jirnay magaalada Burcay ahaydoo inantii aan wada sheekaysan jirnay ayaa reerkooda iska war dhaceen. Markay reerkooda isku dhaceen ayay dee lagu yidhi inantooda soo garaacday, ku tiri niyo kaalayo inantii dee heblaayo dabeecaddii baa ka xumaatee, dabeecad soo iibi kowdhe. Anna intaan cararay baan Deera Mall supermarketka oo markaas Burco ugu shidnaadee ayaan kala soo cararay xabad badeecad weyn oo intaa leeg dhararka dee, waayo isdhaafdhaaf baa jiray dee. Maxaa laygu yidhi dee badeecad la dabeecad wata dadku iska idhaan war hebel dabeecad buu baahayey, dabeecaddii buu ka arradee. Anna dee badeecad baan u qaatay, reerkii islaamid baan u geeyey. Dabeetana igumay qaylino rilbaxbay ahaa magaranaysaa. War waxaad noo keentay waxaye intay ka qaadan bay isku noqdeen inantii ku dhaheen naaninka maxaad ku tiri?
Dhalinyarta badan ee halkaa ku dambaysa ee weli qayilasa maxaad kula talin lahayd?
Niw qaadku wax wallaahi wax faa'iido u leeyahay ma jirto, laakiin waxaan odhan lahaa inaad inta ka soo baxdaan jiimka noo kaalaya, inaad aalamitada noogu kaalaya, inaad maalintii aan qaadka hore aan aqaanidii dee facekaygu noocan mu hayn 30 sano ka hor ayuu ku kaxaynaya dee. Iminka adigaagaa inkaagaa yare iminka haddaad bilowdo markaad rubuc cuntaba waxbaa kugu kordhaya, saayid buu soo qoraya, sanadaa kugu tegaya, hadhow waa isgargaran waaysaa un. Sida odaygan baad oranaysaa waa Faarax, waa adigii falaxlo inbaa lagu odhanayaa un. Wejigaagaas wuu tegayaa, timahaaga daadanaya, saydaas garanaysaa kaa yaacayaan.
Waay, jiimka intii aad gashay maxaa si kaa bedelay?
Wallahi inaadan horta nimcaan ku jiraa. Maalintii aan jiimka bilaabay caloosheeda halkaas maraysay boqol iyo waxaan ahaa 6 kiilo, maanta waxaan ahay 79 kiilo. Dee adiguna inaad dhowr iyo 70 tahay baa laga yaabaa, soma? 106 kiilo baan ahaa. Inaad dee jiimku waxyaabo badan buu ka dawayey caafimaad ahaan, noloshaada way dhammaystirmaysaa, jirkaagu war dee awal waxaad noqonaysaa un saa maaratay ciyaalka reer Daadfuur ee caloosha waaweyn maaratay.
Waayo, intii imanka beriga hore rag baa lagu ogaa inay jiimka galaan, imanka wadooyinka ugu dambeeya waxaa soo badanaya dumar jiimka gala. Bal arrintaa ka warran iyada.
Wallahi horta rag iyo dumarba jiimku wuu wanaagsan yahay. Eeg, waxna waa sheekh dee, waxna sheekh maaha. Inaader anigu waxaan qabaa dee sheekha kule inaader ka daaya dinagu inaanu marxaladda islaantaad marka jiimar noqoto ay gelayso iyo inaadan marxaladda markay shicib iska tahay dee waa kala laba, magaranaysaa dee. Waayo waxaan tusaale ahaan ah cagac haddii hore jiimka tegin iyo kan imika maanta jiimarka ah dee imika waxaan gacan baa mise waa lug? Waa su'aal dee, sheekhow noo sheeg dee. Markaa wuxuu doonayaa dee inuu noociisaas ka noqdo. Wallahi waa laga wanaagsan yahay. Anugu waxaan leeyahay dumarka iyo hablaha iyo jiimku wuu wanaagsan yahay, faad badan buu kaa ridayaa, subag badanoo jirkaaga ku jiro kaa luminayaa. Xagga waxay la tahay dee inkastoona islaanta ay jiimarada hayn waan ku wadaa, laakiin jiimar noqoto sariirta noo qurux badnaato.
Waay, Cagacadow, waxaad waday barnaamij la odhan jiray 1xBet oo dhalinyarta uga digi jirtay. Maxuu ku dambeeyey barnaamijka?
Wallahi wuu jiraa imikadaaba waan wadaa kowdhe. Tayadii 1xBetka dadku khasaari baa wada taabtay, markaa saa darteed bay hoos u dhacday, laakiin waan in badan baan ka hadli jiray. Waxyaabahan la yaabee iga soo maray ninka 28-ka bisha oo kale ayuu dee 1xBet ku shubtay, 5ta bisha cusubna meherkiisaa dhacayay, 5700 ba haystay islaa meherka iyo wax garanaysaa oo 5700 ba ku shubay kawdhe. Uu inantii la hadlay ku yidhi walaalo reerkaygii baa hawl yar kusoo kordhay, dib inoogu dhig. Inantii baa waxay soo ogaatay inuu lacagtii meherka ku shubay 1xBet.
Maxay ka dhacday qisadaas?
Dee magaaladani joognay Hargeysa gawdhe, weliba 150 kaga dhacday oo haddii loo baahdo hebel iyo hebel baan odhan karaya dee, ma garatay?
Laakiin dhalinyartu ma hayaan shaqooyin badan, taa hadday kaga maaroobaan maxaad leedahay?
Maarooba male 1xBet, waayo wuxuu ilaahayna yidhi qofka khamaarka ciyaaro qof dagaalkayga u diyaar garoobay, nin khamaar ciyaarayana waa nin dagaalkiisa Ilaahay u diyaar garoobay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay horta dal iyo dibadba Soomaalideena waxaan leeyahay nin waxa iska daaya waxaas wax wanaagaydii ma soo wado.
Waaye, baryihii ugu dambeeyey waxaad waday arrinta difaaca qaranka ciidanka, bal ka warran iyada arrinta.
Allo inaad difaaca qaranku dee horta inaad qof bilaadali ma jiro adduunkan, qof bilaadali adduunkan ma jiro. Marka inaad dalkayga jeclaado oo aan isku hayo. Tusaale imika ribaa gaari jiidhaya, nin baa program ka diyaarinaya, Ridii baad arkaysaayo uu cagacadda qaato, mid kala qaato oo mid kala qaato, dabeetna waxaad arkaysaa ridiyo social media wareegaysaa. Sababta nin horta ridan maxay ahayd? Dee ri caadi maaha, waa ri programsan dee oo nidaam kala wadato, ma garanaysaa?
Waay, adiga imika haddii lagu baahdo inaad ciidanka qaranka aad gasho, ma gelaysaa?
Ha, waan tegaya. Iminkadaasaan dhaqaaqaya haddii la yidhaa cagacadu kaalay, meeshan waa lagaaga baahan yahay. Inaad waanigan hiil iyo hooba la taagan. Iminka TikTok liveka inta ugu badan baan ku jiraa, Facebook waa ninka ku jiraa, YouTube waan ku jiraa. Marka mar kasta iyo meel kastaba qaranka waan kaga hadlaynaa.
Waay, waxaa jirtay maalin dhaweyd baraha bulshada inaad ku faafisay in la qabtay garaad ka mid ah garaadada Sool. Arrinta xageed ka keentay?
Anigu niyo horta reer Laascaanood baan ahaan jiray, muddo badan baan ka shaqaynayay. Aan ka shaqeeyay inaadare xaalado rakaab badan waan ku leeyahay, xaalado badanoo meesha ka jirana waa ogahay. Odaygii Allah u naxariistee Jaamac Kadiye Cilmi, qofkii u horreeyey dadka u sheegay inay ninka gacantooda ku baxeen anigu ahaa, iyadoon baraha bulshada la soo gelin. Iyagu maana ii sheegay dee, eheladiisaa garaacay kawdhi, waa ii sheegeen in ninkaas gacanta iyaga ku baxay, garaadkuna gacanta inuu Etoobiya ku xidhan yahay. Waa iska caddaan taas, imika way caddaatay, laakiin markii hore dee way la yaaban cagacaduu naga daabay igu lahaa ciyaarta, ma garatay? Waxyaabo badanoo dee imika markaad danaha bulshada ee dadkaaga u soo jeedo, qof Somalilander oo halkaa waxaasi ka dhacayan joogay ayaa markaba kusoo garaacay koonay cagacaddu waxaasaa dhacay, ama muuqaalkaba kuu soo diraya. Muuqaalkii baa noqon karaa inaad dadka la wadaagto iyo inaad hadal ahaan ula wadaagto, ma garatay? Dadka sharafta badan ee reer Somaliland dal iyo dibadba jooga ee waxyaabaha agtooda ka dhacaya ii soo gudbiya, anna bulshada la wadaago, waan ugu mahad celinaya, waayo qaranka waan wada shaqaynayna.
Waay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdimadoobe iyo garaadada Sool, iyaga maxaad leedahay?
Wallaahi na horta Cabdisaaq Khaliif inaad ninkaasi, ninku hadduu niyow mabda intuu u dhaartay yidhaa waxaan ma caadi ma ahayn, wax allaale waxaan ka yidhaa garan maayo niyow, waayo wuu dhaartay, Ilaahay buu hortegey, wuxuu yidhi waxaan garan waayo waa kii nagula hadlayba. Markaa ninkaasoo kale anigu Cabdimadoobe ka reey fiican oo ka mabda wanaagsan, waayo Cabdimadoobe maalina inamuu soo raacan, inamuu dhaaran, halkaas 90-kaba wuxuu laaban in madaxa la duubto Arsenal loo ciyaaraabaa ka muhiimsan buu dee isagu la soo taagnaa. Markaa ninkaa odaygaa waxaan leeyahay Cabdisaaq waxa ka wanaagsan Cabdimadoobe oo mabdiisa ku adkaysanaya dee. Su-aal baad i weydiisay, waa maxay muwaadin? Muwaadin, kelmadda muwaadin waa waxay ku timaadaa waa qof dal leh. Dal qofku hadduu leeyahay waa muwaadin. Iminka tusaale ahaan Carabta waxaa ka jira dad la yidhaa biduuni bilaad, dal ma leh. Carabta way iska dhex wareegaan, dadka Carabta way iska dhex wareegaan, kana iyagu lama celiyo, kana lama celiyo. Dalalka Carabta way iska dhex wareegaan, biduuni bilaad baa la yidhaa, waa bilaa dal, ma garatay? Muwaadin waa qof dalkiisa iyo dadkiisaba jecel ayaan qabaa anugu inay tahay, maadaama aan u higsanayo inay tahay Carabtu say dadkaa u dhex wareegaye baadiye, reer baadiye xoolo dhaqatada ay yidhahaan biduun bilaad. Muwaadinna waa noocaas, waa qof dalkiisa jecel. Su-aashaadii weydiisay waxa weeyaan, Cagacaddow kontaraad baa kusoo qaadatay ciidanka qaranka difaacidiisa. Weli qofna dee lagama baryo inaader anigu afkaygaan ku difaacayaa, ag taaganay mar kasta waan la soo ag taaganaya inaan qaranka difaacana waa igu waajibdee, ma garatay? Ka sidaa ilana waa qof aan aragtidiisu meel fog gaadhsanayn. Sanaag saad u taqaanaanba dee gobolka Sanaag ama degmada Cayrgaabo la yidhaa, reerka Daarooda ee ugu dhow, markaan dee tawaaweyn ku wada hadalno, afka caadigaa ku wada hadalno, reerka Daarooda ugu dhow 80 kilomitir buu jiraa magaalada, ma garatay? Oo waa ninka Warsangeli baa 80 kilomitir u jiraa, ninka Dhulbahantana wuxuu soo jiraa 94 kilomitir ayuu soo jiraa, ma garatay? Magaaladan degma dee horta dadku inay Hargeysa way wada joogaan, Daarood iyo Dirbiyo Isaaq iyo Soomaali way wada joogtaa, laakiin deegaanha marka laga sheekaynayo niyow dee shaqo kuma leh. 70 kilomitir iyo 94 kilomitir bay usoo kala jiraan, shaqo kuma le dee, maxay ku qabsanayaan markaa, ma garatay? Meeshana dee hadiyad laysuma siiyo dhulka inaadan hadiyad wax laysu siiyaa ma jirto, laakiin inagoo qadarinta muwaadiniinta reer Somaliland ee nagu dhex jira aan qadarinayno, waxyaaba badan in ilaahay laga sheega oo laga qurux badanyay. Niyo horta Puntland way iska cadibantay. Sababtay u cadibantay aan kuu sheego. Waxay u cadibantay, waxay wadaa maamul goboleed inay dhista way doonaysaa, laakiin qaabkaa loo dhisi lahaa maamul goboleedka ayaa ka qaldan.
Iminka Cismaan Maxamuud waa niman Majeerteena, dee maamulkii way ka daadiyeen. Waa kuwan nimankii magaalada Garowe lahaa dee ah, ma garate? Way ishayaan. Horta waxaan loo lahaa inta goorta inaad xaggan kuu dambayso oo taayadan anaga horta noo imanayso, bal nimankan Cismaan Maxamuud magaalada Garowe iska leh, bal wax ka danayo. Laakiin mid kaloo aad imika ogeyn baan kuu sheegaya. Deni imika soo madaxweynihii Puntland maaha? Dee imika wuu xidhan yahay. Sab i weydiidii, wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadka Carabta, sababtoo ah oo waxaan warbaahinta aanan hore u gelin dee, laakiin xanteeda dee way jirtaa oo Abudabi baa daraad laiga soo sheegaya, ma garatay? Ninkaas wuu xidhan yahay, waxaa loo haystaa lacagtii BB wole dekeda Boosaaso, ma garatay? Lacagtii dekeda Boosaaso ayaa loo haystaa, waa ogaan doontaan. Imika xabsi guri buu ku jiraa, ma garatay? Waxay caddeeyey dadka jooga, dadka reer Somalilandna jooga Imaaraadka Carabta. Eeg, waxyaabaha xogaha inaan soo gudbiyo dad reer Somaliland la shaqeeya dee. Niyow, waxay tusaalaha ugu badan ee aan u bixin karaa, iminka hameen kasta Laascaanood dad baa ku kala dhintaa, waayo dee nidaam fadhiya maaha, waa nidaam fadhiyo. Dee anigu dee reer Laascaanood baan ahaa oo intaa way la soo hadlaya, waanna waa la hadlaya. Xogo badanoo dee aan hayaa jiraa. Maalin hameen aan cidi ku dhiman oo aan shaaracyada waddadanku adoo wadda iska maraya baas saa loo soo riday, yaa soo riday haddaba waaye, ma garatay? 5ta galabnimo markay gaadho magaalada Laascaanood dee waa lagu kala dareeraa, waa fahantay? Nafdeeni qof naftiisa nacunbaa habeenkii socdaa, waayo marka baalkan laga dhergo waa ka friiga noqda dee.
Way Cagacaddow, waxaad sheegtay inaad reer Laascaanood tahay, xoogahagana lagula soo waraago. Markaad baraha bulshada aad ka dhalisho reer Laascaanood, dadka see dareemaan, see yani kugu soo jawaabaa?
Dee horta anigu waxna waa cay, waxna waa dhaliil. Anigu horta cay lafjaba saaxiibada kuma idhaa, waa fahantay? Laakiin xaqiiqooyin jibaddii oo ay in garaadka la qabtay, inay intaasoo qof magaranaysaa ay dee howlaha ku dhaceen, in qofkaasi hebel hebel uu yahay oo halkaa ku dhintay, xaqiiqooyin ka jira dee ayumaa sheegaa. Iminka commentkayga markaad TikTok aragto, Facebook aragto, YouTube aragto, iyagaa ugu badan commentka, ma garatay? Oo wax qofka dee falcelintaa laga arkaa, ma garanaysaa? Ma garatay? Way jirtaa iyo ma jirta dee iyagaa ku soo qorayaba, ma garatay? Markaa akhyaarta sharafta le, dadka reer Laascaanood SSC ku dhawaaqay waxay sii jiri karaan hab dhaqaale marka loo eego, maamul loo eego, nidaamka isku xidhka dadka iyo isu soo jiiditaanka dadka la arko iyo se iminku yahay ee la arko. Anigu kama qabo 3 bilood, 2 bilood dambe sii jiri karaan.
Way Cagacadde, waxaa jira ciidan maalindhooda ay sameeyeen garaadada SSC, ciidankaasoo inta badan baraha bulshada aada loogu faafinayay. Ciidankaas sidaad u aragtaa?
Wani horta dee ciidanka qaabka loo sameeyey waxay noo sheegeen inuu la dagaalamayo mukhaadaraadka iyo khamriga. Anigu dee saan qaba imika niyo maaha dee nidaamkii, laakiin waxaa loogu talagalay nidaamkay ugu talagaleen aniga fikirkayga dee iyo dadka reer Laascaanood marka weydiiyey, khamriganoo keliya maaha, waa aanadan badan iyo dadkan laamida lagu dilayo. War hebel dee qof dadka horta markooda horeba reer Laascaanood qoriga way iska wada siteen. Markooda horeba ee Somaliland joogtay qoriga waa la iska wada sito. Inanka yarista jirka sabajirka ayaa lagu leeyahay nin ninkun malaa dee dhulmaanti caadiga maaha, waxaan bilaa qorigii, ma garatay? Markaa dhulmaanta oo dhan qoriga way iska siteeneen, laakiin imika way adeegsanayaan oo ayar bay dee xabadda isaga kaadhfoonayaan, ma garatay? Waxaa tiri waxa idhahaan ciidanka qaranka waanu jabinay, waanu lambarinay, waa waxna waa xaqiiqo, waxna dee wax ma garanaysaa. Ciidanka qaranka lama jabin dee, saananu qaba dee ama fikrad ila badan oo dee wararka aan ka helayo, ciidanka nidaamkii loo soo guurayey ayin baa laysku qabtay, ma garatay? Nidaamkii loo soo guurayey ayin baa laga dhex faa'iidaystay. Laakiin imika qaabka imika looga saarayo toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ee leh dhagtaymeeda baa ka dhacaysa. Ha awl shicib baa loo tirinayay, dad baa loo meeshan Arsenal baa kusoo guurtay iyo waxaan, ma garatay? Nidaamkii loo soo guurayey ayin baa laga dhex faa'iidaystay. Laakiin imika qaabka imika looga saarayo toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ee leh dhagtaymeeda baa ka dhacaysa. Ha awl shicib baa loo tirinayay, dad baa loo meeshan Arsenal baa kusoo guurtay iyo waxaan ku niman kaloo dee fara badan oo Argentin iyo nimankii koonfurta Soomaaliya laga soo baaciyey dee.
Say u soo yaacayeen ayay Laascaanood oo joogaan. Waa fahantay? Aniga dee wayla soo hadlaan ba Caga Caddow, waxaan ma taga bixi bay ku dhahaan. Saan ku dhahaa, noo kaalay dee, haddaad noo baahantay waadna helaysaa. Ya ma garatay? Marka Arsenal shaagaa laga soo eriyay baa gebigeeduba joogta Laascanood. Ma garatay? Toddobaadkan gudihiisa waan qabaa in laga sufaynayo nimankan Arsenal iyo Arsatiintan soo urursatay iyo qulunqadhaadhkan.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii iyo su-aalahan wax ka weydiinayna Caga Cadde. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Cabdiraxmaan Goda. Sidaa iyo salaamullahi.